Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan YouTube channelka subscribe saar, muuqaalkan like saar, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah 15,000 isbuucan nagu gaarsiiya. Daawasho wacan muuqaal.
Waa maalin weyn oo kubadda cagta dadka daawada ama xiiseeya ay aad isha ugu hayaan, sababtoo ah horyaalka Ingiriiska ayaa maalinta u dambeysa loo tartami doonaa maalinta berita ah. Dhowr jeer oo hore ay sidaas usoo dhacday, laakiin markan waa mar kale oo ay ka duwan tahay, maadaama Liverpool ay dooneyso in ay qaadato ama ay ku guuleysato horyaalkoodii 20aad ee horyaalka Ingiriiska, iyadoo oo rikoorka ka jebin doonto kooxda Manchester United oo ah kooxda ugu horyaalka badan Ingiriiska. Liverpool waxay leedahay 19, Manchester Unitedna waxay leedahay 20 horyaal. Sidaad wada ogtihiin, Liverpool kulankii Tottenham bareejo ayaa lagu qabtay, laakiin Man City ayaa sidoo kale iyadana bareejo ee lagu qabtay. Taas ayaana ka dhigan in Man City iyo Liverpool farqiga dhibcaha u dhexeeya keliya ay tahay hal dhibcood oo keliya. Beritana dhammaan 20-ka kooxood ee Premier League hal waqti ayay wada ciyaari doonaan. Taas ayaana ka dhigan in top fourka sidoo kale ay u tartami doonaan kooxaha Arsenal iyo Tottenham. Laakiin waxaa isha lagu wada hayaa oo qof kastoo caalamka u jooga uu isha ku wada hayaa meesha ugu sareysa oo ah Liverpool iyo Manchester City oo hal dhibcood keliya u dhexeyso. Liverpool waxay u baahan tahay in ay saddex dhibcood ka qaadato kooxda Wolves, garoonkuna waa Anfield oo xil ciyaareedkan aan marna lagu badin, halka Man Cityna ay u baahan tahay keliya inay badiso, iyadoo aan eegeyn natiijada kasoo baxda Liverpool. Man City saddex dhibcood keliya ayay u baahan tahay, horyaalka sidaas ayay ku qaadaa. Laakiin Liverpool waxay u baahan tahay saddex dhibcood inay ka hesho Wolves, kadibna Man City ugu yaraan bareejo lagu qabto. Waxaa xusid mudan oo dad badan qaarkood ay og yihiin, qaarna aysan ogeyn laga yaabe, Man City waxay la ciyaareysaa kooxda Aston Villa. Aston Villa yaa wato? Waxaa wato macalinka Steven Gerrard oo ah halyeygii kooxda Liverpool ayaa wato. Sidoo kale waxaa u ciyaaray Aston Villa wiilkii dahabiga ahaa ee Liverpool, Philippe Coutinho. Liverpool taageerayaashooda caawa ilaa iyo berito baryo iyo niyad samaan ayay ku jiri doonaan si Steven Gerrard uu awoodiisa oo dhan isugu geeyo sidii keliya uu bareejo ugu qaban lahaa kooxda Man City, Liverpoolna sidaas horyaalka ay ku qaado. Dhammaanteennaba diyaar ayaa u nahay kulankaas. Wuxuuna noqon doonaa kulan aada u weyn ama wuxuu noqon doonaa maalin taariikhda Premier League gasha, iyadoo Man City gacmaheeda ku haysata inay horyaalka iyada ku guuleysato, halka Liverpoolna looga baahan yahay inay guuleysato, Man Cityna bareejo lagu qabto. Steven Gerrard iyo Philippe Coutinho berito waxaa la rajeynayaa inay meeshaas ka keenaan arrin mucjiso ah, oo Etihad Stadium ayaa sidoo kale xataa Man City ay ku ciyaareysaa. Horyaalada kale waa lagu guuleystay inta badan marka laga reebo Serie A-da iyo horyaalka Ingiriiska. Horyaalada kale ee La Ligaha iyo League One-ka dhammaan waa lagu guuleystay. Premier League xilli ciyaareedkan waxa uu ahaa xilli ciyaareed cajiib ah, maadaama Liverpool January markii ay maraysay oo sanadkan ah laga sareeyey dhibco 10 dhibcood in ka badan ayaa laga sareeyay, haddana hal dhibcood keliya ayaa laga sareeyaa. Liverpool waxay sidoo kale raadinaysaa in ay xil ciyaareedkan afar koob ku guuleysato, taas oo ka dhigi doonta taariikh cajiib ah oo koox kale aysan dhigin taariikhda horyaalka Ingiriiska. Waxay ku guuleysteen FA Cupka, waxay ku guuleysteen Carling Cupka oo labada koobba ay ka qaadeen kooxda Chelsea rigoorayaal. Sidoo kale finaalka Champions League ayay hadda joogaan oo ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid oo koobkan ah kooxda ugu badan ee haysata 28-ka bishan. Fadlan taariikhdaas meel ku qoro. Waana koobkooda saddexaad oo ay finaal joogaan. Berito ayaa la kala ogaan doonaa Liverpool inay awood u yeelan karto inay qaado afarta koobood ama in ay ku guuldaraysato oo keliya ay fursad u heli karto inay saddex koob qaado, weliba finaalkii lagu daro marka lagu daro u yahay. Marka berito waa maalin weyn. Soomaalida iyo dadka kale oo caalamka aad bay isugu diyaarinayaan horyaalka cidda qaadi doonta, ma Liverpool ma Man City? Hal dhibcood ayaa u dhexaysa. Man City saddex dhibcood haday ayaa looga baahan yahay si ay horyaalka ugu guuleysato, laakiin waxbaa isbedeli kara. Iyadoo Man City laga badiyey ama bareejo lagu celiyey ayaa Liverpoolna shaqadeeda aysan qabsan karin ayaa laga yaabaa, oo Liverpool bareejo lagu celiyo ama laga badiyo. Laakiin Man City gacmaheeda ayuu saaran yahay horyaalka oo waxaa looga baahan yahay inay saddex dhibcood keensadaan si horyaalka ugu qaadaan. Laakiin annaga haddaan Liverpool nahay, horyaalkan waxaan rajeynaynaa inuu noqdo horyaalkeenii 20aad ee Liverpool ay ku guuleysato, meeshana aan ka saarno kooxda Manchester United oo ah kooxda keliya ee ugu horyaalka badan horyaalka Ingiriiska. 20 ayay haystaan.
Dhabarkayga funaanadan waxaa ku buufsan nambarka 20aad oo aan xil ciyaareedkan funaanada maaliyadda ah oo aan ku buufsaday. Taas waxay ka dhigan tahay xil ciyaareedkan inaan qaadi doono horyaalkeeni 20aad. Beri beri ayuuna ku beegan yahay. Waana mahadsantihiin. Boostiyada xigana isha ku haya.